Fanaanka caanka ah ee Guuleed Simba ayaa warbixin uu baahiyey ku sheegay inuu fanka isaga bixi doono. Ma tahay mucjiso Guuleed Simba oo ku dhawaaqa inuu fanka ka bixi doono? Waa arrin aynaan hore u maqal oo dhegaheenna shaahid ku ah. Haddaba ila lagu kalsoon yahay iyo xogo rasmi ah oo laga helay fanaanka Guuleed Simba, isaga oo muuqaal soo duubay ayuu ku sheegay inuu fanka isaga lugayn doono oo weliba uu isaga baxayo qiso ku dhacday aawadeed, isaga oo qisadaana ka hadli doona. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. War degdeg ah: Guuleed Simba fankiiba ka baxa, nabadgeliyo, fan dambena ma jiri doono. Fanaaniintii oo dhan tan baa lagu horay, tan baa lagu horay. Guuleed Simba loo gacan haadiyey. Yaa u gacan haadiyey? Fanaaniintii lacag baa lagu fangareeyey. Waxa la yidhi fanka ka soo baxa. Halku marayo waxa weeyaan Axmed Biif waa inaydun gaadhaan. Halkay Qaaliladan martay waa inaydun martaan. Halkuu Biikee maray waa inaad martaan. Halkuu Cabdihani maray waa inaad martaan. Fanaanka isna tabliiqa ahee magaca leh, idinkuna isna halkuu maray waa inaad martaan. Haddaba warar bixinno rasmi ah iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaanu idin hayna oo aanu afka idinka daaha idinka qaadaynaa, daahaanu idinka qaadaynaa micnaha waxa ka jira. Fanaanka Guuleed Simba oo waraysi duubay ayaa sheegay inuu fanaankaasi hal hees oo keliya ay u hadhay uu soo qaadayo, uu fankana ka bixi doono. Biikeeba markuu fanka ka baxayey wuxuu yidhi hees baa ii hadhay aan gabadhayda u soo wado oo uu qaaday micnaha oo balse aan soo bixin. Halkaa waxa weeyaan Guuleed Simba warbixinno iyo ilo lagu kalsoon yahay oo rasmi ah ayaa lagu sheegay inuu fanka ka bixi doono. Haddaba Guuleed Simba hadduu fanka ka baxay, oo ma fan baa hadhay waaye? Fanka hadhay waa kee? Fanaanadii Farxiyo Kabayarunbaa hadhay iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo midhmidh kaloo fanaaniinah oo waxa weeyaan sida Qamar Suugaane iyo waxa weeyaan Ugbaad Aragsan iyo waxa weeyaan fanaaniinta rugcadaayadahee waxa weeyaan Mursal Muse iyo Dayax Dal Nuursho iyo Sharmaboyo hadda madaxa la soo kacay iyo Ilka Casa iyo fanaaniin baa hadhay. Balse markay kuwaa ka nimaadno, fanaaniinta la xudxudanayeen sheegaynaa innagu. Yaa la xudxudanayaa? Waxaa la xudxudanayaa Guuleed Simba ayaa la xudxudanayaa oo la leeyahay fanka ka soo baxoo cadcadda. Oo Farxiyo Kaba Yarana waxay tidhiba aniga guri lacagay dhex fadhiisi, fan dambena igu arki maysid, fan dambe igu arki maysid bay tidhi Farxiyo Kaba Yare. Haddaba markaynu ka nimaadno, waa maxay sababta Guuleed Simba loo xudxudanaya ee la rabo in fanka looga saaro? Dadyow isu tegay oo aynaan magacyadooda garanayn ayaa dadkii fanaaniintii fanka ka saaray. Warbixinno aanu helnay ayaa lagu ogaaday inuu Maxamed Siciid Biike fanka isaga baxay, uu dar Ilaahay uga baxay. Waxaan ogaanay Qaaliladan inay dar Ilaahay fanka uga baxday, qisa uga baxday. Waxaan ogeen inuu Axmed Biif dar Ilaahay uga baxay, balse ka dabakeen warar kaloo ka dabakeena ayaa iyana yidhi dadkan lacagaa lagu fangareeyey, dadkan waa loo gacan haadiyey, dadkan bahashi baa lagu horay cadcadiidee. Dabeetana halkaas waxaad arkaysaa fanaaniintii oo markay arkaan bahashan fankaba ay ka soo saari la'yihiinba, waxa weeyaan hor taaltaalla dee wuu isaga baxayaa fanaankii fanka. Haddaba Guuleed Simba hadduu fanka ka baxo, ma kula tahay inuu fan dambe sii shiri doono oo fanaaniinta kuwooda ugu cadcad? Horta Guuleed Simba waa ninka 4ta bilood hal hees soo duuba. Markuu 10 milyan gaadhsiiyo ayuu haddana hees kala soo duuba. Waad aragtay baan malaynayaa, 10 milyan markuu gaadhsiiyo haddana hees kala soo duuba, ama 5 bilood ama 6 bilood meelahaa kolley weeyaan. Haddaba maxaa keenay in la yidhaahdo Guuleed Simba fanku ka baxaya? Muxuu ku keenay Guuleed Simba inuu yidhaahdo waxaan ka baxayaa fanka, heesta quraana ii hadhay, oo waxa weeye heestaa ii hadhay markaan soo saaro, oo hees qiso ku saabsan iyadu ay tahay oo aan lagama maarmaan ay tahay oo aan soo wado, weliba inay qof isaga ku dhow qisada ku dhacday baan malaynaya sidaan ku maqlay. Wuxuu yidhi markaan heestaa soo saaro waa ka fadhiisanayaa fanka. Waa la baahiyey muuqaalkaa, xitaa baraha bulshada lagu baahiyey oo anigu maa soo qaadano malihi.
Balse waxa weeye anaa idiin wada wax walba, anoo iftiinka wararka ah ayaa idiin wada kalsooni iyo daah ka tus ah. Waa xogo rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo inuu Guuleed Simba rabo inuu fanka ka baxo. Haddaanu de waxa weeyaan odhan waar fanka haddaan ka baxo dadkaygu maxay fan yaa fanaan u noqonaya oo anigoo kaleba ma jiraba. Horta ma og tahay fanaan kasta oo soo baxa ama fanaan kasta oo Soomaaliyeed inuu leeyahay taageerayaal aad u fara badan, taasina ay ku kaliftay inuu yidhaahdo anigaa ugu sarreeya fanka, anigaa ugu sarreeyo, laygama soo daba hadlo. Guuleed Simba weyn ogeyn alaabihii inoo tumayey berigii dhoweyd, alaabihii inoo tumayey waynagii ogeyn, waxii daawaday waynagii, watii lagu shabay, watii lagu hayaamay, waa tii halkaa waxaan kuuri isbarasha ka dhacday, waxaan kuuri watii halkaa heesa kala duwan uu ka soo qaaday. Waxa weeyaan waa tii baraha bulshada aada loogu faafiyey. Haddaba Guuleed Simba hadduu fanka ka baxo, tolow fanaaniin kaloo soo dhalan doontaa ma jirtaa? Haddaynu nidhaahno fanaaniin cusubo hadda madaxa la soo kacday weli ma jiraan. Alleere fanaan reer Shigshige ah, laba fanaanoo reer Shigshiga ah ayaa iyana weli nool oo waxa weeyaan soo koraya, waa fanaanin yaryar. Kuwaa markaynu ka nimaadno, Guuleed Simba hadduu fanka ka baxo waxaa la odhan doonaa waxa weeyaan halyey baa naga tegey, halyey baa naga tegayoo. Dadka Soomaaliyeed 70% fanka ayay ku xidhan yihiin, waana runtaas. 30% inta soo hadhayna waxa weeyaan waxay iska dhegaystaan warbixinooyinka kale caalamka iyo waxa weeye waxyaabaha kale iyo diintaba dee. Balse waxa weeyaan qof aan hees inta heesaha dhegaysata markaynu eegno 70% heesahay dhegaysata. Dadka Soomaaliyeed 60%-na waa dhalinyaro, iyagu haysataa 60% waa dhalinyaro, dhalinyaray u badan yihiin. Waxa soo hadhay waa waaweyn 40-ka dhaafay ama gaadhay. Dhalinyaro waxaa la yidhaahdaa markuu qofku 35 taagan yahay iyo 40, adugu 35 wixii ka weyn waa uu ka baxay dhalinyaro. Balse hadduu 35 marayo waa dhalinyaro weli, waa rugcaddaa, 40-na aanu madaxa la gelin weli. Wixii 40-ba ka hooseeya waa dhalinyaro de haa. Dadka Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin 65% weliba marka la yidhaahdo 40 way ka yaryihiin. Cidina iguma haysato taa. Waxa weeyaan dadkii hore socde, dadkii waaweynaa way socdeen badidooda. Haddaba wararkan aynu caawa baahinay xaggaanu ka soo aragnay? Waxaanu ka soo aragnay muuqaal uu afkiisa kaga leeyay Guuleed Simba: fanka ayaan ka baxayaa markaan heestaas soo qaado, waxaan rabaa qiso igu dhacday inaan ka warramo oo siday wax lay tusaya, riyaan wax ku arkay buu ninkana leeyahay. Fanka wax kale oo uma baxayee, riyaa wax laygu tusay buu leeyahay. Sidaa aawadeed ayaan fankaba u daynayaan uga baxayaaba. Qaaliladan baa riyo iyana uga baxday. Waxaan leeyahay Qaaliladan baa iyana mucjiso uga baxday fanka. Biinkeebaa isna uga baxay arrimo kale. Waxaan ku idhi xudxudashaa ka socota meesha waa arrimo yaa badan. Markaa waxaan sugnaaba waa marka uu Guuleed Simba fanka ka baxo.